Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey mashruuc hawada looga faa'iideysanayo koronto dhalin, waxaana mashruucaasi xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wariyaha inooga soo warma magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Dirir, ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuc koronto looga abuurayo dabaysha oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Munaasabadan xadhigga looga jarayay mashruucan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay koox ka mid ah golihiisa wasiirada, maamulka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DAI ee maalgelinta ku samaysay mashruucani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinkiisa oo ahaa markii ugu horreysay ee laga fuliyo gegida diyaaradaha ee Hargeysa.
Waxaanu isku daynay inaanu eegno inaynu ka soo jiidano tamar jaban ee hydroelectric ee dalka Etoobiya ayaanu isku daynay. Dhowr jeer baan wasiirka dhigayga la kulmay anigoo Etoobiya. Waxay aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen. Welina waanu ku howlanahay inaanu daraasadda, haddii ay wax ka suurtagelayaan, inaynu meelaha qaarkood, haddii aynu dalka wada gaadhsiin karayn, meelaha galbeedka ah ee dalka Etoobiya u dhow in laga soo jiidan karo tamar koronto aada u jaban oo hydroelectrica oo Etoobiya leedahay.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo madaxa hay-adda DAI ee mashruucan maalgelinaysay, waxaana ay ka xog warrameen intii mashruucani socday iyo weliba faa'iidooyinkiisa.
Cadceedda, dabaysha, maxaa mawjadaha badda, xashiishka aanu meel ka marra weynay iyo qaybta nuclearka. Madaxweyne, 10-ka aylood inagu waxaynu ku nahay waddan hodana ayaynu nahay. Ilaa toddoba ayaa inoo suurtagal ah inaynu tamar aynu ka dhalino.
Airport Wind Farm. This event is the result of 2 years of coordination between USAID's Partnership for Economic Growth Program and our colleagues at the two ministries, at the Ministry of Energy and Minerals and the Ministry of Civil
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan mashruucan oo ay iska kaashadeen hay-adda USAID, wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha sida tan.
Mashruuca kani waxa weeye mid isticmaalka dabaysha oo aynu ku fushanayno daneen iyo hawsheenno, aynu isticmaalayna awood u isticmaala halkaynu koronto ka isticmaali lahay. Waxa weeye hawadu ama dabayshu waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay dhulkeena ku manaystay weeye ee aada ugu badan tahay. Haddii aynu maanta sidaa aynu farsamo iyo cilmi iyo aqoon u helno, aynu ku isticmaalno oo dadkeenna iyo biyaadeenna iyo ummadeenna iyo shacbigeenna uga faa'iidayno, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid alle cidda ku shuqul leh, wasaaradda hawshaa wax ka wada ee hawshaa fulinaysa, iyo in alla inta gacan ka geysatay, iyo dowladda USAID ee gacanta weyn ka geysatay. Waxaan leenahay hawshaa iyo hawl ka badanba waa nala qaban doontaan insha Allahu tacaala. Annaguna waanu halkaasaan ummadayda dadka.